Maxay tahay eedaha loo haysto fanaanka caanka ah ee Sean Diddy oo gurigiisa laga helay caagado badan oo saliida caruurta ah? Intaan u gudagelin sheekadan, haddii ay tahay markii kugu horeyso aad nasoo booqato, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto. Mahadsanid. Fanaanka caanka ku ah heesaha hip hop ee la yiraahdo Sean Diddy ayaa hadda ku jira xabsi heer federaal ah oo ku yaala dalka Mareykanka, waxaana loo haystaa in uu geystay xadgudubyo galmeed. Eedahaasi qaarkoodna waxa uu galay sanadkii 1990-aadkii. Dacwadaha 11aad oo ahayd qof dumar ah ayaa waxa ay sheegtay in fanaankan iyo ilaaladiisa ay u geysteen tacadi kufsi, islamarkaana ay dhulka ku jiideen, waxayna sheegtay in marka falkaasi uu dhacayay ay ka duubeen muuqaalo si ay ugu rakaateeyaan. Fanaankan caanka ah ayaa waxa uu iska beeniyey markii hore eedeymahan loo soo jeediyey. Fanaankan oo 54 jir ah ayaa Isniintii 16-kii Sebtembar lagu xiray hotel ku yaala magaalada New York, isaga oo loo haysto eedeymo ah ka been sheegidda ganacsi, tacadiyo galmo oo xoog ah iyo ka ganacsiga jirka. Dacwad oogayaasha heer federaal ee Mareykanka ayaa ku eedeeyay in uu sameeyey ganacsi dambi ah, halkaasi oo uu tacadi ugu geystay uguna hanjabay haween iyo qaar ka mid ah dadkii u dhowaa oo uu ku qasbay in ay fuliyaan damaciisa foosha xun, dhowraanna sumcadiisa, ayna qariyaan ficilada uu sameynayay fanaankan. Waxay sheegeen in fanaanka uu isticmaali jiray daroogo, saameynna ay ku yeelatay jirkiisa, wuxuuna adeegsan jiray magaciisa isaga oo ku dhagri jiray haweenka uu hadda u eedeysan yahay. Booliska ayaa dhowaan galay gurigiisa oo baaritaan ku sameeyey, waxayna sheegeen in gurigiisa oo ku yaala magaalooyinka qaar, gaar ahaan magaalada Los Angeles, bishii Maaja ay ka heleen qoryo, rasaas iyo in ka badan 1000 caagadood oo saliidda carruurta ah. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ay xiriir la sameeyeen dhowr markhaati oo isaga la soo shaqeeyey iyo qaar ka mid ah dadka haatan dacweeyey, waxaana laga yaabaa in ay jiraan eedeymo kale oo dheeraad ah in ay kusoo baxaan fanaankan. Fanaankan ayaa beeniyey eedaha loo haysto, qareenkiisana waxa uu wariyaasha u sheegay in uu yahay dagaalyahan aan ka baqin eedeymaha loo soo jeedinayo. Fanaankan ayaa haatan waxa uu ku jiraa xabsi heer federaal ah oo ku yaala dalka Mareykanka. Kooxdiisa sharciga ayaa doonaya in damaanada lagu sii daayo sababo la xiriira xaaladaha aan wanaagsanayn ee xabsiga ka dhex jira, balse dacwad oogayaasha ayaa ku doodaya in laga yaabo in uu dalka ka baxsado. Fanaankan ayaa laba jeer oo hore loo diiday in xabsiga laga sii daayo. Dacwad ay bishii Novembar gudbisay gabar iyaduna fanaanad ahayd, sidoo kalena dharka xayeysiin jirtay, waxay ku sheegtay in in ka badan 10 sano uu ku hayay tacadiyo, qashqashaad iyo sidoo kale tacadiyo galmo. Fanaanka ayaa mar walba beenin jiray eedeymaha. Maalin kadib markii eedda la geeyay maxkamadda, ay labadooduba sheegeen in ay ka heshiiyeen wixii dhacay, balse bishii May telefishinka qaranka ee CNN ayaa helay muuqaal kaamirada qarsoon ay duubtay oo muujinaya fanaanka oo tacadi jireed u geysanaya gabar sanadkii 2016-kii. Fanaankan ayaa ugu dambeyn qirtay tacadigaasi kadib muuqaal uu soo dhigay bartiisa Instagram 2 maalmood kadib, isaga oo sheegay in uu aad uga xumaaday waxa uu sameeyey. Haddii lagu helo dambigan lagu soo oogay, fanaankan ayaa wajihi kara 15 sano oo xabsi ah ugu yaraan, ama xabsi daa'in ayaa lagu xukumi karaa.